Suuraddan iyada ah waxay soo degtay dagaalkii Beder kadib. Saa daraaddeed Suuratu Lanfaal iyo Suuratu Atawba soo socota labadu waxay ka hadlayaa fiqiga islaamiga ah iyo nidaamka islaamka Ilaahay uu dadka u jideeyey, qeybta xoogga iyo awoodda islaamku uu yeelanayo iyo awooddaasi waxyaabaha ay u baahan tahay maadiyan wa macnawiyan, wixii muuqda iyo wixii qofka ku qarsoona iimaaniyaadkiisa labadaba, akhlaaqiyaadka wanaagsana lagu wada soconayo. Qeybta awoodda islaamku uu yeelanayo iyo xidhiidhkii caalamiga ahaa iyo shisheeye maxaa laga yeelayaa, labadan suuradood baa aada uga warramay. Sidaa daraaddeed baa arrimaha iyada oo Ilaahay uu dadka tilmaamo waaweyn ka siinayo, lix jeer baa waxa ku soo noqon doona yeedhmadii Ilaahay u yeedhayo dadka muuminiinta, yaa ayuha aladiina aamanuu. Marbana khayr ay u baahan yihin baa Ilaahay u sheegaya ama shar buu uga digayaa. Ummadda ka horkacayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagana saddex baaq baa Ilaahay usoo jeedinayaa, yaa ayuha nebiyu, yaa ayuha nebiy baa soo noqnoqon doonta. Suuraddu waxa ay si cajiiba usoo bandhigaysaa dagaalkii Beder iyo muuqaalkii uu lahaa. Sidaa daraaddeed baa culimada qaarkood waxay ku magacaabaan Suuratu Badr, suuraddii Suuratu Beder la odhanayay. Markaasaa aayaadku waxay isticmaali doonaan ereyga id ah, istixdaar lisuurati almaadi, dhacdooyinkii hore si muuqaalkoodii Ilaahay uu noo siiyo. Ilaa 12 jeer baa ereygaas uu ku soo noqonayaa, ereyga id ah. Id yacidukum allahu ixda daa'ifatayn, id yugashiikum annucaasa amana, id yuuxii rabuka ila almalaa'ika, id antum qaliilu mustadcafuun, waid yamkuru bika aladiina kafaruu, id antum bilcudwati addunyaa wahum bilcudwati alquswa waarakbu asfala minkum. Xaaladdu markaasay ahayd ka waran, xaaladdu markay caynka ahayd dadka u tilmaan, guusha yaa idin siiyey, halkee arrin ku dambeeyey. Waxaasoo dhan waa muuqaal ummadda hor keenaya xaaladdaasi iyo sida looga cabsi qaba iyo siday ku dambeysay markii nasrigii Ilaahay uu yimi subxaanahu wa tacaala.